Wafdi culus oo ka socda Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha ayaa gelinkii dambe ee shalay soo gaadhay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdigan oo ka koobnaa saddex xubnood oo sarsare oo ka mid ah waaxda Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxa ay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa kaga hortegay islamarkaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Wafdigan ka socda dalka Shiinaha ayaa ku biiraya islamarkaana xoojinaya afar xubnood oo hore u sii joogay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo uu ka mid yahay safiirka Shiinaha u fadhiya Muqdisho, Ambasador Qin Jian, kuwaasi oo afartii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Xilliga tirada wafdiga dowladda Shiinaha ku sugan magaalada Hargeysa ayaa dhan toddoba xubnood, kuwaasi oo saddex ka mid ahay shalay soo gaadheen dalka. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Qin Jian iyo saraakiisha sarsare ee ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, isla markaana tooska ugu soo duulay caasimadda Beijing, ayaa doonaya inay la kulmaan madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sidoo kale sheegay in qorshahoodu yahay inay ku qanciyaan Somaliland inay ka noqoto xidhiidhka iskaashi ay la yeelatay dowladda Taiwan oo uu Shiinuhu aaminsan yahay inay ka mid tahay. Wararka ayaa sheegaya in maadaama oo afartii maalmood ee uu safiirka Shiinaha ee Muqdisho uu Hargeysa joogay awoodi waayey inuu la kulmo madaxweynaha Somaliland, ayaa saddexda xubnood ee shalay yimid loo soo diray inay xoojiyaan shirkaasi. Wafdiga ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa noqonaya wafdigii ugu cuslaa ee uu Shiinuhu u soo diro Somaliland muddo toddobaad gudihiiya. Wardi Xasan, TV-ga Bulsho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.